Mar dhow waxaa maqli doontaa "Where are you from?" "I am from Somaliland" ayaa maqli doontaa. Marka saas ku leeyahay, Donald Trump wuxuu plan garaynayaa.
Warbaahinta caalamka ayaa siyaabo kala gedisan uga hadashay aqoonsiga la siinayo, gaar ahaan Maraykanka, iyo sidoo kale xildhibaanka markaasi u ololeya arrimaha Somaliland oo markaasi mooshin horgeeyey baarlamaanka wadanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in arrintani ay Somaliland uga dhigan tahay guul weyn oo ay gaadhay, maadaama 30 sano ay Somaliland raadinaysay ictiraafa. Haddaba barta Twitterka oo meelaha aadka markaasi looga hadalhayo Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta caalamka iyo warbaahinada adduunka ayaa saacadihii ugu dambeysay waxay qorayeen warar kala gedisan iyo sidoo kale qaabka Somaliland loo aqoonsanaya, nidaamka ay marayso iyo 1960-kii markii Ingiriiska ay ka qaadatay xornimadeedii iyo taariikhdeeda oo dhammaystiran. Haddaba muuqaaladan ila daawo marka hore.
Mar dhow waxaa maqli doontaa "Where are you from?" "I am from Somaliland" ayaa maqli doontaa. Marka saas ku leeyahay, Donald Trump wuxuu plan garaynayaa in Somaliland uu aqoonsado wadan gooni ah oo ka tirsan caalamka. Hadda ka bacdi ma jirto "Somaliland is a part of Somalia" wax la ma jirto doonto. "Somaliland is a country" aan mar dhow soo socoto. So peace and love. Videogana reer Somaliland iskale. I love you and you love me, I know.
Soomaaliya ma waxay la midowday shantan maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo ma kuwaasay la midowday? Maanay Somaliland la midoobin. Heshiis alle iyo heshiis u hayo African Unionku maba jiraba. Adigaagan imanka ku qor African Union 2005 Somaliland, adigaa telefoonkaa ka dhex arkayaba, adigoon aniga xog bayga sugin. African Unionku sanadkii 2005-tii wuxuu yidhi, "There is no heshiis Somaliland iyo Soomaaliya aan idin haya." Waxaynu sharci darayba ahaydba. 2005-tii warqadihii ay soo saareen African Unionku Somaliland iyo Soomaaliya awgood ba u fadhiisteenba. Waxay soo saareen in wax heshiisa oo labadoodu ay wada galeen, "There is no union in Somaliland and Somalia" ba yidhahdeen. Marka wax alle iyo wax heshiisa oo aan idiin haynaa ma jirta bay idinku dhahay. Waxaanu haynaa oo keliya waxa weeyaan cadeymaha Somaliland, kuwaasi oo xilligii ka qaatay isticmaarka iyagu warqadii ay ku kala saxdeen in isticmaarkii uu dhulkooda uga baxay. Haddaba waxaan kuu sheegaya waa inaad ogaataa, dad badan baa jira oo leh waa beenta, waa beenta. Anigu haddaan been kuu sheegaya halkan ma soo fadhiisteen. Anu caddayntan aanan kusoo saaraya. Adigu gal, qof kastoo gal Googlekaaga, waxaad ku qortaa African Union 2005 Somaliland, caddaynteeda oo dhan baa kuusoo wada baxaysa. African Unionku sanadkaasi waxa u fadhiisteen ba hawshaa awgeed. Wax aliya waxaa haysteen ma jirto, saaxiibayaal. Commentiyada markaa waxba dhulka hala dhicinaya. Aayar jooga, aayar jooga, aayar jooga. Waa la toosay imanka, waa cadeymihii baa xilligii cadeymaha la marayaa. Cadeymihii baa iminka laisla aaday.